Forum for All kusoo dhawo. Sessionna rasmi ma qaadan jirin, sessionka u horeeya rasmi ma qaadanayna taa waa ku faraxsannahay. Privilege noota adigana oo ku faraxsanayna soo dhawo, taliye Ismaaciil.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idin salaamaya kulligiin inta maaragtay meesha ku jirta, qolka ku jirta, kulligiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintan arrin in dhaweyd soo jiitamaysay ahayd, arrin ay diideen ama ay qariyeen ama ay sheegeen inay tahay been abuur ayay ahayd dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya saddexdoodaba. Markii dambena dowladda Etoobiya way qadatay in ciidan Eritreyaan ah ay maaragtay soo galeen oo dagaalka qayb ka ahayeen ay kula jirtay kooxdii Tigreeda. Cadaadis badan oo ka yimid maaragta beesha caalamkana, ugu dambeyntii ciidanka Eritrea laftirkooda ayaa qirtay inay dagaalka qayb ka ahaayeen, waxayna sheegeen inay ka baxayaan. Kadibna dhowr maaragtay program oo ay ka sameeyeen idaacadaha waaweyn ee BBC iyo CNN ayaa lagu xaqiijiyey inaanay ka bixin, welina meesha ay joogaan. Intaana kuma ekaanin, waxay ka geysteen dhulka Tigreeda, waxay ka geysteen xasuuq maaragtay shacab, kufsi loo geystay gabdho tiro badan oo isugu jiro kuwa yar iyo kuwa waaweyn. Maaragtay ilaa iyo marka dambe maaragtay baarlamaanka Yurub uu kusoo eedeeyo maaragtay xadgudub xasuuq biniaadanimada ah ee dowladda Etoobiya iyo Eritrea labadaba. Dowladda Soomaaliya in dhaweyd way diidanayd oo maaragtay wayna inkirtay in xataa ciidan loo diray Eritrea ay afkeeda ka ilaalisay, iska dhaaf inay qirato ciidan Soomaali ah oo ka qayb galay dagaalkii Tigreeda iyo Etoobiya dhex maray, iyagoo ka dhinac dagaalamaya ciidamada Eritrea. Warbixinta ay maanta soo saareen Qaramada Midoobey oo ka kooban 17 page waxaa lagu caddeeyey ugu dambeyntii in ciidamada Eritrea ay la socdeen kana garab dagaalamayeen, gaar ahaan labada meelood ugu waaweyneeday maaragtay dagaalada waaweyn ka dhaceen, magaalada Mekelle iyo magaalada kaloo qadiimka ahaa Aksuma, inay ka dhinac dagaalamayeen ciidamo Soomaali ah oo tababar loo geeyey, maxaan ku yidhahdaa, dalka Eritrea. Haddii aan wax yar dib ugu noqdo, markii la bilaabay ciidankaas in la qaado ilaa markii ugu dambeysay oo la joojiyey qaaditaankooda waxay ahayd muddo 2 sano gudahood ah. Dufcadii ugu horreysay oo 700 ahayd waxaa la qaaday bishii Sebtembar sanadkii 2018-ka. Dufcadii labaad oo 1200 ahaydna waxaa la qaaday 3 bilood kadib, waxaan malaynayaa inay ahayd October 2000 maaragtay 18-kii. Intaa wixii ka dambeeyena waxaa loo qaadayay si oo maaragtay tartiib tartiiba, 300, 400, 600, 700, iyadoo diyaaradaha lagu qaadayo ay ahaayeen diyaarado aan calaamad lahayn, laakiin ay ahaayeen diyaarado ay leeyihiin ciidamada militariga ee Eritrea iyo kuwa Etoobiya la ahaayeen.
Taliye Ismaaciil, ma dhameys? Ismaaciil, ma dham
Raallihada, telefon ay kasoo dhexgalay, raallihada.
Okay.
Qaabka loo qoraayo ama loo soo qoraayo ciidankaasna waxay ahaayeen dad rag maaragtay qaas ah ayaa u qaabilsanaa ururinta maaragtay ciidankaas, iyadoo maaragtay lagu xulayo qaab qabiil ah. Waxaana aan idin xaqiijinayaa in ciidankaas ay maaragtay ka buuxaan ama ay ka mid ahaayeen rag badan oo dhalinyaro ah oo ciidanka galay, laakiin ku galay qabiil ayna ayaga u dhalanin aysan ahayn, maadaama qabaa'ilada qaarkood loo ogoleyn inay ciidankaas galaan. Taasoo keentay maaragtay welwelka faraha badan ee aad ku arkaysaan hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo maaragtay faamilada ka qaylinaya magaalada Muqdisho, waa wareyda leh, caruur baa naga maqan leh. Waxay u badan yihiin caruur lagu qaaday qaab qabiilka ay u dhasheen maana qabaa'ilo kale ah ayay u badan yihiin. Inta badanna ciidamadaas waxaa ururintooda lahaa xildhibaano gaar ah oo xiriir dhow la leh taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo nin kaloo isagana xildhibaan ah oo la yidhaahdo Cabdishakuur Cali Mire. Waxaa ku jiro qayb ka ahaa guddigaas ninka la yidhaahdo Cabdullahi Kulane. Waxaa ku jiray Cabdiraxmaan Xirsi, Cabdiraxmaan Dheere ninka loo yaqaano. Waxaa jiro iyagana xildhibaano kalaa jiro, bal inta badan xildhibaanada iyo caruurta la geeyey waxaa keenayay xildhibaano ah maaragtay qaabkan wax loo qaybsado 4.5 ka ah, xildhibaano 0.5 ah ayay u badnaayeen oo isugu jira rag iyo dumar. Soomaaliya caanka oo la yaqaano ayaa ciidankaas geynaya loo qoraayay. Marka qaabkaasi marka hore loo diyaariyey ciidanka, saasaana loo qaaday. Inta aan la qaadin ka horna waxaan idiin sheegayaa in dhar iyo maxaanku yidhahdaa tuutooyinka sportsiga Soomaaliya buluuga calanka u eg loogu qaybinayo xerada nabad sugidda. Xerada nabad sugidda ee maxaanku yidhahdaa shirbowna maaragta lagu xareynayo halkaasna.
Usbuuc lagu marsiinayo qaab caafimaad oo kaleeta lagu tijaabinayo, maaragtay, dhalinyarada lagu tijaabinayo, maxaan ku idhahdaa, physicalkooda ama maaragtay qaab dhismeedka jirkooda, kadibna la qaadayo. Marka saasay ahayd horta, maaragtay, qaabka carruurtaas loo qaaday iyo sida loo dharaandhariyey. Iyo tirada aniga aan hayo waa 4500, inay ka badan tahay suurtagal ah, laakiin tirada aniga aan hayo intaan xogta ururinayo waa 4500 oo dhalinyaro ah ayaa loo qaaday Eritrea, iyadoo 90%na loo sheegay in loo qaadayo dalka Qatar, ama ay isqori lahaayeen ama qabiil kale ay sheegan lahaayeen haddii ay ogyihiin in meesha loo qaadayo Eritrea tahay. Laakiin waxaa lagu siray waxay ahayd in loo qaadayo dalka Qatar, halkaasna tababar ay ku qaadanayaan, mushaar fiicanna dowladda Qatar ay u qorayso, qaarkoodna ay ka mid noqonayaan ilaalada cayaaraha adduunka ee lagu wado inay ka dhici doonaan dalka Qatar sanadka soo socda ee 2022-ka. Marka intaasaa warbixinteeda kusoo koobaya, wixii su-aalaha diyaar.
Aad mahadsantahay, Tali Ismaaciil. Su-aasha kale waxay tahay oo rabaa inaan ku weydiiyo warbixintan. Horta mawduuca markii hore waa iska kacsanaa, waalidiina aada u cabanayay, banaanbaxay dhigayeen, warbaahinta gudahay ka hadlayeen, warbixino warbaahin caalamiya qortaa jirta saa sheegta oo CNN iyo mawduucan qarxiyay. Marka waxaa rabaa warbixintan maxay sheegay, macnaha mawduucan ku kordhini si guud warbixintan waxa ay ka dhaheedo mawduucan noo dulmar iyo xogta ay bixinayso iyo faa'iidadeeda iyo this report oo UN-ka hadda soo saareen oo freshka.
Warbixintan horta waxa soo qoray waxa waaye qaybta human rightska ama xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waaye qofta qolada soo saartay oo intaas ururinaya xog iyo gaboodfalyada meesha ka dhacay Eritrea. Waxay kaloo sheegayaan dadka geystay xasuuqaas inay ka mid yihiin ciidamada Eritrea, kuwa Soomaalida iyo kuwa Ethiopia, dadka loo geystay Tigreeda ah. Marka ujeedka reportkana waxay tahay oo in lagu caddeeyo in meeshaas uu ka dhacay waxaan loo yaqaano genocide-ka ama maxaan ku irahdaa Soomaaliya lagu dhaho saan filaayo xasuuq shacab inuu meeshaas ka dhacay, taasoo oo maaragtay inta badan intaanan la maxkamadaynin oo hore aan u aragno report noocan oo kale waxaa la qoray waagii Rwanda, waa la qoray waagii maaragtay Yugoslaviana waa la qoray. Marka reportada noocan oo kale markay soo baxaanna waxaa ku xigi doona maaragtay baaritaan kale oo dheer oo ay geli doonaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha qaabilsan xuquuqul insaanka. Kadibna waxaa ku xigi doona maxkamadeyn iyo eedeyn loo jeedin doono madaxda dalalkaas. Marka waxaa cad inay dhici doonto in maaragtay Abiy Axmed iyo Afwerki iyo Farmaajo saddexdoodaba ay qayb ka noqon doonaan dadka lagu dacweeyey xasuuqa ka dhacay, maaragtay genocideka ka dhacay Tigray.
Raxma.
Waa mahadsan tahay, Cadnaan Abow. Tali Ismaaciil waa mahadsan yahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinayno, tali, waxa waaye faahfaahin yar inaa naga siisid habraacyada loo maro marka la qoraayo ciidan cusub. Hadda ciidanka nabad sugidda ahaato, boolis ahaato, military ahaado, qaab noocee loo maraa, habraac noocee loo maraa marka la qoraayo ciidanka markay cusub yihiin?
Ciidanka sidiisaba marka la qoraayo, ama booliis ha ahaado ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama asluub ha ahaado, waxay talis walba waxa uu leeyahay hogaanka tababarka. Hogaanka tababarka ayaa shaandheeya, loo soo gudbiya araajida iyadoo aan la fiirinayno qofkan qabiilkiisa iyo waxa uu yahay, meesha uu kasoo jeedo. Waxaana jira maaragtay requirements laga rabo qofka la qoraayo, inkastoo waayada dambe ay maaragtay requirementska ama waxyaabaha layska raba ay inta badan lagu daraayo damiin, maadaama cabsi badan laga qabo kooxda Al-Shabaab inay soo gasho ciidanka. Haddana waxyaabaha lagu maaragtay lagu kala shaandhaynaya ee loo qoraya maaragtay ciidanka askarta waxay tahay aqoontooda inta ay gaarsiisan tahay, qaab dhismeedka jirkooda, inaysan naafo ahayn, inaysan maaragtay dhimirkooda uu maaragtay uu fiyooyahay, aysan ahayn dad maaragtay dhimirka la. Waxyaaba noocaasa loo adeegsadaa. Laakiin qaabka dhalinyaradan loo qoray iyo qaabka loo qaaday oo sirta ah intaba golaha wasiirada qaarkood xataa ma ogeyn. Maaragtay marka la qaadayo in la qaaday unbay ka war heleen. Marka waxay ahayd qaab siraha loo qaaday. Ujeedka loo qaadayna waxa waa ujeed la wada garan karo oo ahayd maaragtay in ciidankan ayagoo tababaran oo diyaarsan la keeno, lagu soo celiyo dadka horaanta bisa 2021-ka. Muddo kororsigii iyo maxaan ku idhahdaa dagaaladii aad aragteen oo dhacayna ee ciidanka lafdhabarka u noqon lahaa uu isku halaynaya inay tahay Maxamed Farmaajo. Balse bishii Sebtembar 2020-ka dagaalkii ka dhex qarxay Eritrea, Tigray iyo dowladda federaalka Ethiopia ayaa kashifay wixii la samayn lahaa oo dhan, kaasoo weynaaday oo sii weynaaday ilaa marka dambe maaragtay Ethiopia markii laga Gacan roonaaday ee u yeerteen ciidamada Tigray, kuwaasoo ayagana hore usoo watay ciidamada Soomaalida. Marka waad dareemi kartaan magnitude-ka ama maaragtay baaxadda uu leeyahay dhibaatada meeshaas ka dhacday iyo maaragtay sida ay wax u socdaan. Malay maqlaa?
Taliya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha oo u dambeeda annaga aan qaadanayno, dan dadka oo baanka waxaan siinaynaa commentigooda iyo waxooda. Askartan yaa qoray oo ka mas-uula? Goboladee laga qoray? Ujeedada Eritrea loo geey maxay ahayd iyo tiradooda? Macluumaadka oo personal informationka oo as profile ahaan ku saabsan waxaa naga dhihi karto. Xoogaa qaar waa ka tilmaantay, laakiin yaa qoray oo ka mas-uula? Goboleedasa laga qaaday? Arrimo qabiilna oo maraa soo hadal qaata, waxaa dhahday qabiilada qaar laga ilaalinaya. Hadaa misoo iftiimin kartid, dan panelkaa qaadanayna, Sadmahad iyo Deeqa iyo Nuura qaadanayna, kabacdina su-aalaha dadka u furayna, Raxmaana noo qaybinayda. Soo dhow, taliya.
Ciidamadan ma aha ciidamo oo hanaan dowlad loo qoraayo, ma aha tababarna loogu qaadayo, ma ciidamada ciidamo si qaab sir ah loo qoro waaye. Ujeedo kalena laga lahaa. Dadka la qaadayo ama qabiilada lagu beesgaraynayo qoritaankoodana waxay ahaayeen qabaa'ilada qaba waxaan loo yaqaan grievanceska qabo ee qabaa'ilada qaarkood diidan. Intooda badanna waxay ka imaanayeen, maxaan ku yidhahdaa, nawaaxiga magaalada Muqdisho, gobolada Sool, Sanaag, maxaan ku yidhahdaa, iyo Gedo. Intaasaa laga keenayay. Marka qaarkan kaleeto oo Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir, Shabeella Hoose laga keenayay, waxaa loo keenayay, waxaa lagu qaadanayay qabyaalad ama qabiil inay kasoo jeedaan qabiilada 0.5, sida maaragtay dadka cadcada, jareerta, maaragtay, iyo dadka kaleeto midgaha iyo waxaas. Marka saasaa loo qoraayo carruurta loo qoraayo. Waxaana ahayd ujeedada guracan oo lagala hana waxay ahayd in Maxamed Farmaajo dalka uu xoog qora caaradiis ku qabsado 2021-ka.
Master Raxman, Raxman oo dadka panelku sii marka hore Soomaad iyo Deeqa iyo Nuur, dadkaa kusoo qaqabana. Aniga saddex qof aa usoo qabanayna, su-aalaha caadi u qaadanayna dadka. Soo dhow, Raxman.
Insha Allah, waa mahadsantahay anaada mahadsantahay Ismaaciilna aada u mahadsan yahay. Mahad, soo dhowo walaalkay.
Cadnaan iyo Raxma, aada u mahadsantihiin. Taliyihii xilli ku-xigeenka hore ee hay'adda nabadsuguda Ismaaciilna waa mahadsan yahay. Waa lay maqlay horta waa si fiican?
Si fiican walaalkay, ku soco, waa ku maqlnaa.
Malay si fiican ma lay maqlay horta?
Haa, sideedaas leeyahay. Mahad, hallo. Okay, waa ka baxay, wuu soo laabanaysa ila tahay. Mar codkiisaa aada u hooseeyay, marna waa xoogaa inuu ka yara fog yahaa umaleysaa. Marka hay Deeq abaayo, soo dhawow, sii weydii insha Allah. Mahad gadaalan ka siinayna.
Mahadsanid Raxma. Taliya, waa ku salaame. Waxaan rabay wax yar inaan dul maro oo reportkan hadda oo special rapporteurka Dr. Babiker oo soo publish kariyay last month, oo adiga 6 beri ka horna officially laga dhigay public, oo maantana Somali media badankoodii bloggerska ay quote gareynayeen only halka paragraph oo naga quseeyay oo ku saabsanaa wiilasha naga maqano hadda ka hadlayso dul martay. Saa u og tahay, su-aashana way imaan doontaa. Traditionally, special rapporteurka markuu UN Human Rights Councilka u sameeyo, the preferred method normally waxaa waaye inuu horta tegi karo wadanka. Paragraphka ugu horeeya, the first two pages, wuxuu ku mention garay in the report inuuna Eritrea tegi karin, oo Eritrea ay actually ay u direen codsi, ay kasoo jawaabi waayeen, arrimo oo recommendation laga bixiyay from the last rapporteur gabadha joogtada oo ay fulin waayeen, based on charterkii already ratify gareyn oo human rights ka ahay. Waxyaabahaas uu horta dul marayo report ku saabsanaay oo 17-da page ahayo maanta oo banaanka yaalo. Haddii paragraphka u noqdo, waxaa laga yaabaa dad dowladda ka socdo, dad dowladda taageerayo iyo dad oo sidooda kaleba outsiders ah inay dhahaan paragraphka language ku qoran ah waxaan maqalnay inay wiilashaas maqan yihiin, inay Axum lagu arkay inay la dagaalamayeen alongside the borderkii la cross gareyn Eritrea, waxyaaba saas camal ah, eena wax factual ahayn. Laakiin haddaad dib u noqoto, taliya, haddaan human rightska marmar aa follow garayso, charterkooda waxaa ku qoran whatever information laga heli karo way isticmaalayaan. In other words, hadduu special rapporteurga uu fursad u helin inuu wadanka loo Mandate looga dhigay inuu kasoo warbixiyo uu tegi karin, waxaa u furan inuu dadweynihii wareysto. For example, wuxuu dhahay first hand account aan refugeegii oo soo qaxay that area aan la kulmo, oo dhahay wadamada kala joogo oo xuduudda la leh Ethiopia. Wuxuu also dhahay diplomats aan la kulmay, NGOs aan la kulmay, civil society-geeni, dadka Eritrea aan la kulmay, dad badan oo la kulmay, basically virtually oo uu sameeyey. Covidkina waa u saameyn weyse, waayo reportkan waxay ku kulmeen only May 2020 ilaa iyo April 2021, siday report ku qoran tahay. Marka maxaa ka dhehaysaa dadka hadda dhihi doono waxaan ma ahan wax oo ninkan xaqiijin karo iyo tiimkiisa ay soo arkeen in Soomaaliya wiilal ah iyo gabdho waxay noqdaanba ay ku dagaalamayeen meeshii subject ku ahaa paragraph oo page 6, articleka farqada 20aad? Maxaa ka dhihi kartaa arrintaas? Hadda wayba soo noqon doontaa oo one of their talking points wuxuu noqon doonaa waxaan wax ma aan loo leeyahay il waa wax hearsay ah. Marka sidee aad adiga aad, how do you rationalize that, taliya? Aada umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Baadeeqa. Tali Ismaaciil, soo dhawo.
Deeq, waa mahadsan tahay. Waa good point, waa su-aal fiican waaye. Sideedana maaragtay marka report la qoraayo, samada methodology waxa waaye waxaa haysta horta hal mar ma la wada daayo. Reportka dadka qoraayana haddii aysan haysanin waxyaabaha ay sheegayaan ama eedeymaha ay jeedinayaan, haddii aysan haysan waxay ku markhaati furaan berri ama facts aysan maaragtay haddii su-aalo ka timaado, waxa waaye ma qoraan intaba wixii shaki keenaya waa ka tagaan. Taas waa number one. Number two, sidaan si lamid ah, maxaan ku idhahdaa, reportkii uu qoreen, maxaan ku idhahdaa, European Unionka ay ka qoreen ciidamada Ethiopia iyo kuwa Eritrea iyo xasuuqa ay geysteen, way inkireen oo 3 bilood ay inkiraayeen, ilaa marka dambe ay maaragtay ay qirteen in ciidamada Eritrea ay ka dagaalamayeen, in maaragtay falal ay maaragtay aan waaweyneyn oo sida loo sheegayo ama sida loo dhigay aan ahayn ay ka dhaceen meesha, way qirteen. Marka kolley reportka markuu soo baxo, haddii ay diidba ka timaado iyo inkirmaad ay ka timaado, waxaan hubaa inay soo dayn doonaan, maxaan ku dhahdaa, cadeymo kale. Teeda kale, ma aqaana intiina meesha ku jirto qofka dadka fiirsaday, waxaa jiray barnaamij laba mar baxay oo uu tagay wariye Soomaaliyeed oo ka howlgala Channel 4-ka Ingiriiska, barnaamij ka diyaariyey Eritrea, Tigray iyo, maxaan ku dhahdaa, Ethiopia. Dadka uu la sheekeysanayo, uu la warramaayo oo victimska ama dadka la xoogay iyo gabdhaha iyo uu la hadlaayo, qaarkood uu su-aalaha uu weydiinaya waxaa kamid ah: "Ciidamo Soomaaliya ma aragteen meesha ka dagaalamayeen?" Kulligood waxay wada yirahdeen haa. Haddayna jirin, waxa waaye kulligood haa ma wada dheheen. Marka inay ciidamo Soomaaliya meesha ka dagaalamayeen waa mid jirto oo saxa waaye. Halka mid oo muranka ka imaan kartaa waxay tahay ciidamadan maadaama Soomaali Ethiopian ay jirto oo dhinaca DDS ta ay Soomaali Ethiopian ay jirto, waa ma ku doodi karaan oo ma la dhihi karaa ciidamada Soomaalida arkeen waa kuwaas? Jawaabtan waxa waaye waa fududahay, sababtoo ah ciidankan dagaalamaya Soomaalida ay arkeen waxay wateen uniformka ama ciidanka militariga Eritrea wateen, ay ma wadan kan Ethiopia. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira cadeymo ah. Kolley wixii hayaanna ayagaa gadaal kasoo sheegi doona, laakiin waxaan hubaa in maaragtay muranka iyo ku adkaysiga muranka badan muranka dhalin doona in maaragtay arrintan maaragtay laga salgaari doono, maxaan ku yidhahdaa, usbuucyadii soo socda. Dowladda Soomaaliyana kolley siday uga aamusneed ayay uga sii aamusnaan doontaa, sababtoo ah haddii aanay waxba ay qarinayn mar hore ayay waalidiintana la hadli lahayd, shacabka Soomaaliyeedna la hadli lahayd, oo markii maaragtay xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba ay maaragtay geeyeen, doodi geeyeen baarlamaanka oo la yiri hala caddeeyo ciidankaas meesha loo qaaday, goorta la qaaday, goorta la soo celinayo, tirada. Ilaa hadda dowladda federaalka wax jawaaba lagama hayo. Marka waa sugaynaa waxay jawaabtooda noqoto.
Waa mahadsantahay Tali Ismaaciil, aad umahadsan tahay. Nuur, soo dhawo walaalkay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhaway walaal Raxma, aada u mahadsan tahay. Taliya Ismaaciilna waa salaamaya, Cadnaan iyo Deeqa iyo asxaabta dhammaan waa salaamaya ina dhegeysanaysa. Comment yar baan rabaa inaan ku darsado. Horta marka koowaad waxaa ku faraxsanahay in xogtan oo aan filayo dadkii Soomaali ahaa ee ugu horreeyey ee sheegay inaan ani iyo maaragtay rag saaxiibada aan ahayn aan ka mid ahayn, haddaanan kuwii ugu horreeyey ahayn, kuwii labaad aan ahayn, in maanta ay maaragtay heerkaa ay marayso, dowladda Soomaaliyana ay ku dadaashay runtii inay aada u qariso oo ay dadka Soomaaliyeed iyaga oo wixii og oo arka ay maaragtay indhaha biyaha u mariyeen. Sida aada la socotaanba, laga yaaba in badan oo idin ka mid inaad la socotaan, 4-tii bishii November bay ahayd marka dagaalku uu ka bilowday gobolka Tigrayga.
Dowladda Ethiopia iyo ay kooxdii TPLF ay weerartay saldhiggii ciidamada Ethiopia ee waqooyiga, kadibna uu ra-iisul wasaaruhu cilaamiyey in dagaalkaasi maaragtay la qaado oo ugu magac daray soo celinta sharciga. 4-tii November dagaalkaasi markii uu bilowday, wuxuu si toosa u socday maaragtay bishii November oo dhan iyo bishii December qeybaheedii hore ayaa magaalooyinka si caadi ah laysugu dhex hiryanayay. 17-kii November markay ahayd baan annaga xogta helay, waayo si toosaanu maaragtay dagaalkaasi u tabinaynay, ani iyo nin saaxiibkay oo Jaamac Galad la yidhaahdo, oo maaragtay inta badan waxaanu si aada uga dhunduloolay ama aanu maaragtay markaas xogta aanu uga helaynay hadba goobta la isku haysto, cidda dagaalamaysa, dagaalku inta jee uu ka socdo, inta aaga uu ka socdo, waxaasoo dhan si maaragtay maalinla ah baan xogteeda u helaynay oo aan uga helaynay ciidamadii dagaalka ku jiray qeybo ka mid a. Sida aad la socotaanba, hadda taliyuun uu ka dhawaajiyey ama aad wada ogtihiin, ciidamada Ethiopia waxaa ka mid a dad Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda oo militariga Ethiopia ka mid a. Marka xidhiidh aada u badan baan lalahayn oo xogta si maaragtay waxaan u helaynay maalinla ah. 17-kii November ba annaga waxaana soo gaadhay oo naga soo gaadhay ciidamadii meesha ka dagaalamayay ee Soomaalida ahaa Ethiopia, maaragtay ciidanka Ethiopia ka mid ahaa ayaa waxay noo sheegeen in ciidamo Soomaaliya oo ciidankii Soomaaliya ee Eritrea tababarka u joogaya in ay soo galeen maaragtay meesha la yidhaahdo Tigrayga, gaar ahaanna ay soo galeen meel la yidhaahdo Humeyra oo meesha kolkii hore dagaalku uu ka bilowdaya. Humeyradaas markii ay kasoo gudbeenna meesha la yidhahdo Shira iyo Shiraaro ay iyadana soo mareen. Kadibna qeybta halkaasi kasoo gashay mayn qeyb kale ay kasoo gashay meesha la yidhaahdo Adigrat, oo meeshii ay ciidamada Eritrea markii ugu horreysay ay ka xoreeyeen nimanka la yidhahdo TPLF ahayd, oo magaaladii ugu weyneyd ee laga xoreeyey TPLF markaasi ahayd, oo Adigrat inay maaragtay ciidamadaas ay ku sugan yihiin xogtaasaa naloo sheegay. Xogtii maalintii ku xigtay waa sii raadinay, waxay noqotay xogtii xog biyo kama dhibcaan oo xaqiiqa ah in ciidamadaasi halkaas ay ku sugan yihiin, ciidankii Adigrat qabtay ay qeyb ka ahaayeen. Kadibna Aksumtan iyo waxaan hadda laga sheekeynayo waa xilli dambe oo maaragtay dee xilligii lakala xasilay, TPLF duurka la geliyey, dagaalku sii ballaadhay, wixii intii dhimatay ama dhaawacantay ama dib loo celiyey mooye wixii soo hadhay weeye waxa Aksum iyo hadda waxa laga sheekeynaya. Laakiin ciidanku goobta ay ka dagaalameen ee ay sida weyn uga dagaalameen ee weliba khasaaro badan sida anagu markaas xogtaan ku helnay uu kasoo gaadhay waxay ahayd meesha la yidhahdo Aksum oo dhinaca Eritrea magaalada weyne ee xigta. Maqale inay soo gaadheenna looma xaqiijinin, laakiin Aksumtaas ayay maaragtay, aan idhaahdo Adigrat, ayay aada uga dagaalameen. Dhinacan kale ee Humeyre ee xuduudda Sudan dhankeedana iyadana ciidan baa iyadana la geeyey oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Marka ciidamada Soomaalida la iskuma khaldi kara, sida hadda taliyuhu uu ka dhawaajiyey, ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska qeybaha ka tegay iyadana dagaalkaasi galay. Ciidankaasi marka deegaanka Soomaalida ka socda Soomaalida iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya wax la isku khaldi kara maaha. Waxa laga hadlaya waxaa weeye ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Eritrea joogay, ee halkaas tababarka u joogay, ee dowladda Eritrea ay soo qaaday ee ay keentay meesha la yidhaahdo gobolka Tigrayga ay keentay weeye waxa laga hadlayo. Waayo ciidamada kale ee Soomaalida ama militariga Ethiopia ha ka mid ahaadaan ama ha ka mid ahaadaan, ha ahaadaan ciidamada gaarka uu leeyahay deegaanka Soomaalida Liyu Bolis, waxaasoo dhan magaca Ethiopia ayay ku socdaan, laakiin kuma socdaan magac maaragtay Soomaaliya iyo magac Soomaaliya kuma socdaan. Waa ciidamo markaasi dowladda Ethiopia hoos jooga wey. Marka ciidamada laga hadlayo dowladda Ethiopiana mayna hoos joogin, waa ciidamo dowladda Eritrea ay soo howlgelisay, dowladda Soomaaliyana dabcan ay ogaansho ama ogolaansho markaasi ay u haysatay wey ee looga haystay. Marka xogtaas horta sidaasay ahayd, waana xog biyo kama dhibcaana. Khasaare weliba dhimasho iyo dhaawac isugu jiro badanna wuu kasoo gaadhay wiilashaasi. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii maaragtay markaasi dhaawacantayna Ilahay ha u bogadhayo. Xogta markaanu sidaa u sheegnay, waxaa naloo arkay rag maaragtay beenaalayaala markaasi kasoo horjeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maaragtay xukunka maanta jira ku xumeynaya, islamarkaasina dacaayad ka fidinaya. Laakiin waxaa mahad Ilaahaya maanta in xogtaasi ay xog banaanka taalla tahay, Qaramadii Midoobeed ay ka hadlayso, islamarkaasina u baahan tahay in dowladda Soomaaliyana ay caddayso wiilashaasi Goobta ay ku sugan yihiin ama goobta ay ku dambeeyeen. Wiilashu dagaalka mayna wada gelin. Ciidanka dhowrka kun ee la geeyey Eritrea tababarka loo furay, qaybo aan gelin oo xeryihii iyagu ay ku sugnaayeen looga tegay baa jira. Xeryahaas laftooda qayba maaragtay waxaa jira ku dhintay oo rag ku dhintay baa jiro, oo macalimiintii Eritreanka ee tababarayay intay halkaasi isku khilaafeen oo isku dagaaleen halkaasi Eritreanku ay xeryaha ku dhexlaayeen baa jira. Rag ilaa maaragtay tobaneeye ku dhow, 7 ilaa qiyaastii meelahaas inay meelahaasi ku dhinteen, iyadana waa xogtaasina way soo baxaysay. Marka dowladda Soomaaliya markii xogahaasi inta badan iska soo dhabadhaceen, annagu aanu dhowr jeer baahinay, maaragtay dad kale oo siyaasiyiin oo Soomaaliya ay si weyn uga hadleen, waxa ay sameeyeen dacaayeed in ciidankii ku hadhay xeryaha qeybo ka mida inay waalidkii la soo hadashiiyeen qeybo ka mid a, isla markaasina ay yidhaahdeen geel baa naloo qalay, waan fiicannahay, wax dhibaataa ma qabno, Tigrey iyo waxa ka dhacaya warba kama hayno, in xogtii sidaa loo dhigay oo maaragtay jahawareerin kale oo dhinacaasa lagu sameeyey. Marka si walba ha noqoto, wax su-aal oo aan taliyaha weydiinayo ma jirto oo si weyn, laakiin keliya waxaan odhan lahaa, mudane, dowladda Soomaaliya haddii xogtii sidaas ay banaanka u taallo oo Qaramadii Midoobeed ee ugu dambeysay maanta sidaas ay uga hadlayso, dowladda Soomaaliya hadda door noocee ah u furan? Ma inay sii aamusnaato oo arrintan sidii ay markii horeba ay u qarinaysay ay u sii qariso ayaa u bannaan, mise waxaa u bannaan inay hadasho oo maaragtay xogtan meel hadda maaragtay laga aamusa ma taagne ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagto ciidankaas iyo doorka ay ku lahaayeen dagaalkii Tigreega iyo meesha ay ku sugan yihiin iyo wixii khasaare ay soo gaadhay? Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Nuur walaalkay, aada u mahadsan tahay. Tali Ismaaciil, soo dhawow.
Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Nuur. Nuur, waxaan ka mid ahay akhyaarta ku xiran SSTV. Waa runtaa, raggii ugu horreeyaa tihiin, ragga labada xataa ma tihiin ee arrintan sheega. Waan xasuustaa, si fiican baan u xasuustaa. La-aantiina maba la ogaan lahaynba. Markaad sheegteen, maxaan ku idhahdaa, usbuuc iyo 2 usbuuc kadib ayay arrinta maaragtay ballaaratay, markay waalidiinta isku dayeen inay carruurtooda la xiriiraan, ay xiriir wax xiriir ay ka waayeen. Marka waa runtaa, waana kaaga mahad celinayaa shaqada aad maaragtay SSTV aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed. Ragga aad idinkugu xiran, aad u dhegaysta, aad idinla socdaan ka mid ahay, gaar ahaan markay noqoto xoogaha ka imaanayay, maxaan ku yidhahdaa, dagaalkii Tigray iyo Eritrea. Waxaan kaloo aad u xusuustaa sidii qiimaha lahayd aad usoo bandhigteen waraysigii saddexda qayb ahaa ee, maxaan ku yidhahdaa, Qalbi Dhagax. Marka waa kuu mahad celinayaa, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa, Nuur. Haddii aan u laabto jawaabta su-aashaada oo ahayd dowladda Soomaaliya ma ka aamusi doontaa, inaanay ka aamusin ayay danteeda ku jirtaa oo ay runta u sheegaan waalidiintan walwalsan carruurtoodii la sanado aanan la hadal, dhibasho iyo nolol meel ay wax ku sheegaan aanay jirin. Midda labaad oo aan ku daraayo, comment ahaan ugu daraayona, waxay tahay, waa runtaa, ciidanka dagaalka lama wada gelin, qaar baa la geliyey, maxaan ku idhahdaa, qaarna, maxaan ku idhahdaa, dagaalkay galeen. Aniga shaksi ahaan waxaan idinla wadaagayaa laba dhalinyaro ah oo ka mid ah raggii dagaalka loo diray oo weliba dhinaca ku dhow xuduudda Suudaan loo diray oo baxsaday, oo ayagoo cadacad usbuuc lugeynaya naf ah ciidanka Suudaan ay qabteen, ciidanka Suudaan ay dejiyeen, kadibna loo soo gudbiyey, maxaan ku idhahdaa, magaalada Khartuum. Isku dayeen inay safaaradda ay la xiriiraan, safaaradda ay ku yidhahdeen gohom aan idiin goynayna, waxaan ku celinaynaa Soomaaliya, maadaama ay maaragtay qaarkood cijiyaha ka baxeen, lugaha dhaawacyo ay ka qabeen, inay lugeyska tahay iyo inay wax tahay aniga ma aqaan. Marka wiilashaas wiil laba ka mid a ayaan aniga shaksiyan ula hadlay, maxaan ku yidhahdaa, oo codsanayay in maaragtay waalidkood loo raadiyo, sheegay in maaragtay simkaare iyo waxba aysan haysanin, laakiin internet cafe ayay aniga igala soo xiriireen oo Facebook igala soo xiriireen. Marka waxaan ku guulaystay inaan waalidkoodii ku xiro. Marka ciidan Soomaali ah ma ka dagaalameen Tigre? Jawaabtu waa haa. Raggaasaa nool, wiilasha ay nii sheegayeen hadda idinla hadlaya waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, wayna hadli doonaan hadduu Alla idmo. Dowladda Soomaaliya wax badan bay qarisay. Waxay gaartay bahashii maaragtay heer aan waxba la qarin karin, inay maaragtay doorashada iyo hamiga ah 4 sano kale inay soo noqdaan inta meel iska dhigaan, ay maaragtay shacabka Soomaaliyeed siday wax u dhaceen ay u sheegaan, carruurta inta dhimatana ay sheegaan tiradooda, inta noolna ay si badqab ah dalka ugu soo celiyaan. Intaasaa dantooda ku jirtaa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka taasna intaasaan kale. Nuur, mar saddexaadna waa ku mahad celinaya, saaxib.
Aad baa umahadsan tahay taliya, aad baa umahadsan tahay.
Tali Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Bahdan oo Soomaali Forum for All haddaan Nuur waa u mahad celinayna, wax badan oo mawduuca ku biiriyey, shaqo fiican oo qabtay, aada u mahadsan yahay Nuur. Tali Ismaaciil, adiga waa mahadsan tahay. Ismaaciil, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Jenaraal Odowaa, taliyaha xogga dalka, wuxuu baarlamaanka hortiisa wuxuu ka sheegay inuusan ka warqabin wax ciidama oo isheeg Eritrea la geeyey. Sidoo kale guddiga difaaca ee baarlamaanka shacabka.